Waxaan la kulmay niman dhalinyaro oo masaajida aad wax uga akhriyo oo dee diin ay ka muuqato. Waan iska dhex galay halkaasa marka laga soo qabtay oo aan ka galay, lagu soo bandhigay ururkii la odhan jiray Al Ahl.
Marka muxuu ka shaqayn jiray ururka Al Ahl?
Al Ahl wuxuu ahaa dad dhalinyaro ah oo diinta jecel oo wixii ay markaa dee u arkayeen inay u baahan yihiinna barta, ay dadkana bara.
Marka ma wuxuu ahaa urur Soomaalidu aasaastay oo iyagu fikirkoodu ka yimi mise ururada diimaha ee ku yaala dalka?
Ururkaasi wuxuu ahaa urur Soomaalidu ay aasaastay, dhalinyaradu inay aasaaseen, laakiin akhriska ay akhriyeen kutubta Ikhwaanulmuslimiin sida Xasan Albanna, Sayid Qutb ayaa ta'hiir ku lahaa.
Saameyn ku lahaa.
Saameyn ku lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu si gaar ah uga warrami doono taariikhda sheekha weyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, oo ah sheekh ka mid a culimmada Soomaalida ugu caansan, islamarkaana muddo dheer qurbaha ku noolaa. Waxaanu si gaara si dul taagi doonaa taariikhda sheekha oo isagu uu inooga warrami doono balsooyaalkii taariikheed ee uu soo maray ilaa barbaartiisii, waxbarashadiisii dhinaca culunta diinta oo uu muddo dheer soo baranayey. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qayb ka noqon doona oo uu si gaar ah uga hadli doonaa bal sida diinta Islaamku ay dhulka Soomaalida ku soo gaadhay, xarakooyinkii kala duwanaa ee islaamiga ahaa ee dhulka Soomaalida ka jiray, qaabkii ay u aasaasmeen iyo guud ahaanba waxyaabihii ay soo mareen, taariikho kala duwan oo ay lahaayeen. Ugu horreyn sheekha ayaan ku wareejin doonaa oo aan weydiin doonaa bal inuu marka hore shacabka daawanaya iyo dadka uu u sharaxo waa kuma Sheekh Maxamed Cabdi Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdidaahir. Maxamed Cabdidaahir. Waxaan ku dhashay Emey. Emey waa meeshii uu ku dhintay Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii aad taqaaneen, laakiin kumaan raagin.
Emey halkee ku taallaa haddaad sawirka?
Emey waxay ku taallaa meelaha uu ka soo bilowdo webiga Shabeelle oo u dhexaysa dhulka Soomaalidu ay degtay iyo dhulka Oromada iyo dadka kale ee la dega. Kadib waa nalaga soo kaxeeyey, aabbaa naga soo kaxeeyey oo isagu dee reer magaal ahaa, anagu reer baadi, hooyadii reer miyi bay ahayd. Marka Qalaafe ayuuna keenay. Qalaafe wuxuu uga dan lahaa in Qur'aanka aan ku barto. Isagu reer Qabri Dahru ahaa. Marka taa markii ay dhacday waxaan joogay meeshaasaan filayo ilaa 9 sannadood meelaha.
Oo Qalaafe.
Oo Qalaafe Qur'aankan ku dhamaystay. Kadibna Qabri Dahar oo aabbahay uu dukaan ku lahaa ayaana la geeyey. Waxaa weeyaan berigaas ninkii dee dukaan leh waxoogaa uu iska ladnaa, ma garanaysa. Marka diyaarad la yidhaahdo DC-3 baana la saaray oo Xabashidu ay lahayd. Marka 9, 10 meelahaasaan jira.
Marka Qalaafa laga saaro Ilaa Qabridahare.
ilaa Qabri Dahar.
Marka da-daad waqtigaa ilaa imsayd?
Ilaa 9, 10 meelaha. Horta waktigaan dhashay hooyaday, Allah u naxariistay, ayaa aada ula socotay. Qof diin layahayd. Aabbaha iyo hooyadiiba aad bay uga shaqeeyeen inaan diin barto. Marka iyadoo waxyaalahan aan ku ilaaweyn waxaa ka mid ah in markii aan gaadhay 15 sannadood ay tidhi, weliba anagoo qax ah oo ka soo qaxnay Qabri Daharo oo u socona Soomaaliya dagaallo dhacay daraaddeed, yaa waxay igu tiri: "Ramadaankan waxaa lagugu leeyahay 10 maalmood, sababtoo ah Ramadaankii 15aad 20kiisii baa dhalatay." Kii baan meel ku qortay. Ramadaankii iminka na dhaafay waxaa noqday Ramadaankii 75aad wey. Marka xagga hijriga 75 baan iminka ahay.
Aad jirtaa?
Ahay. Ta kale lagu dhuuntay ee gaaladana 73 baan ahay.
73.
Maxaa yeelay waxaan geliyey Google-ka oo marka Waan isku bedelay, waayo waxaa ii muuqatay marka inaan June 1951-kii inaan dhashay.
Isku bedeshay. Okay, markii aad nolosha cusub ka bilowday Qabri Dahare, maxaa
Meeshaa waxaan ka bilaabay marka oo aabbahay uu ii diyaariyey in aan barto culumta carabiyada ah iyo qur'aankii oo xoogaa aan nakhtiimo iyo fiqhiga. Halkaasaan ku bilaabay.
Adigoo daayar?
Anigoo 10 jira taqriiban. Sheekh nin la odhan jiray Macalin Maxamed oo seedigay ahaa, gabadh aan ilmaadeernahay qabay, wuxuu ii akhriyay ajrumiyada. Nin kale oo Sheekh Cabdi Guure la odhan jiray oo Habar Gidir ahaa oo dukaan ku lahaa Qabri Dahare, isna wuxuu ii akhriyey fiqhiga, gaar ahaan kitaabka la yidhaahdo Abushujaac. Marka halkaasaan ka bilaabay. Dabadeedna 63-kii dagaalaa ka dhacay meeshii. Xisbi la odhan jiray Nasrullahi oo dadka Soomaalida ihi ay qaarkood sameeyeen oo ay xabashida kula dagaalamayeen si ay uga xoroobaan Itoobiya ayaa bilaabay dagaalkaasi. Marka wuxuu keenay inaan ka qaxna meesha.
Qabri Dahare iyo deegaanka Soomaalida.
Deegaanka ahaa. Marka aabbahay wuxuu xaraashay dukaankii, dibi buu iibsaday. Wuxuu yidhi meeshii aanu tagnaba de waynu iibsanaa oo dukaan kalan ka furanaa. Lo irmaanana wuu kaxaystay. Xagga waqooyiga noo dhowday Qabri Dahare, xagga waqooyiga u dhowdahay, laakiin wuxuu yidhi waa khatar oo ciidamada aada ugu badan. Daa'iman markii ay Itoobiyaanku ay doonayaan inay Soomaaliya la dagaalamaanna, xoog waxay saari jireen xagga waqooyiga.
Maadaama dee xuduudda ku dhowdahay.
Xuduud ay ku dhowdahay, ha, exactly. Marka aabbahay marka xagga koonfurta ayuu u qaxay, laakiin waan ku raagnay sababtoo dagaalada ayaa cuslaa, meel kasta dagaal ba ka dhacay. Marka kolba meel u carar, xaggaa u carar. Waxay nagu qaadatay dhowr yacni waxaad dhihi kartaa wax ku dhow sanad baanu reer baadiye ahayn. Annagoo ma ka faa'iidayba waa berigan kala bartay muxuu ahaa geedaha iyo dhaqanka iyo maaragtay muxuu ahaa haddii nin reer magaala iska ahaa, ma garanaysa.
Markaa Sheekh Axmedow, markaan kaa dhex galay, ma markii 64-kii ay Soomaalida iyo Itoobiyaanku isleeyiin?
63-kii.
63-kii.
64-kii markii dambe uu ballaadhay ilaa dee jumhuuriyaddiiba ay dagaalameen, laakiin markaanu soo qaxnay 63-kii ba.
Marka adigoo da'yar baad ku biirtay dhaqdhaqaaqa islaamiga ah?
May. Anagu markii aan in badan aan baadiyaha soo xureynay, Xamar baan imid anigoo markaa 14 jir meelahaasa. Xoolihii buu iibsaday, dabeedna meel la yidhaahdo Waajid ayaanu degnay. Halkaa marka waxaa ka bilaabatay laba waxbarasho: waxbarashadii diiniga ahayd masaajidka oo nin la odhan jiray Sheekh Isxaaq Luway oo Raxanweyn ahaa oo Luway ka ahaa aanu ka baran jirnay fiqiga ilaa minhaajka, iyo inaan galo iskuulkii anoon liigu ogeynba. Reerku may ogoleen inaan iskuulka galo. Marka iyadoo queue lagu jiro baan arkay, dabeedna queue-gii baan xagga dambe ka qabsaday, saasaan ku galay iskuulkii.
Waxbarashadii maadiga ahayd.
Waxbarashadii maadiga ahayd. 7 sannadood baan markaa meesha joogay, ilaa kalaaska toddobaad baan dhigtay. 7daas sannadood markaan joogay ayaa waxaa dhacay qiso yaab lahoo ah. Kalaaskii nagu horreeyey ee 80-ka, sideedda ayaa imtixaanka ku wada dhacay ilaa nin mooyaane. Dee nin macruuf hadda la yaqaano oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Yare Ebi baa loo yaqaanaa. Ebi waa la garanaya, waan umalanaya.
Xildhibaankana mar soo noqday, wasiir soo noqday.
Ahay. Marka Ebi keliya ka baasay. Markaasaan baqan on siri adna ma ku dhacdaa sanadka dambe. Waan ka badashay, Baydhabo aan tegey. Dabeedna Baydhabo ayaan ka galay standard eight-ki oo dee waxbarasho fiican ayaanu ka helay meeshaas. Macalimiin aada iyo aad xariifiin u ah ayaan ka helay.
De waan baasay, bal waxaan noqday Upper Juba wixii la odhan jiray oo dhan inaan number one galo. Kadib anu waxaan iska jeclaa inaan secondary galo, weliba waxbarasho bilaasha la siiyey maadaama aan number one noqday. Laakiin aabbahay oo dhaawac xoog leh uu madaxa ka soo gaadhay oo shaqadii gabay daraaddeed baa marka waxaan is idhi, war iskaga tag, 10 sannadood ma sugi kartid Waxbarashada.
waxbarashada.
Marka la foolaan galay si aan macallin u noqdo oo reerkii dee aan u masruufo.
Marka aabba maxaa ku dhacay?
Wuxuu ku kufay, wuxuu ku turanturooday dhagax, dabeedna laajkii muxuu ahaa, handaraabkii muxuu ahaa, albaabka dukaanka iyaga oo dee aada u weyn ayuu madaxa ku dhuftay. Dabeedna madaxii baa marka uu shaqayn kari waayo. Marka Ya.
La foolaad gashay. Marka la foolaad gashay.
La foolaan iska galay. BB qoladii la odhan jiray primary program ayaan galay, 2 sannadood baan ku jiray. Dabeedna macallin baan noqday, Baydhaba lii bedelay, 5 bilood baan joogay. Kadibna waxaa liiga soo bedelay Muqdisho oo aan 3 sannadood aan joogay. Kadibna imtixaan baanu u galnay inaan jaamacadda gallo, waa ku baasnay, maasha Allah. Dabeedna waxaan gallay jaamacaddii, jaamacaddiina waa ka baasnay. Kadibna waxaan ka shaqeeyey meesha la yidhaahdo manaahijta.
Wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada, waaxda manaahijta, oo markaa uu madax ka ahaa Xasan Daahir Obsiye, Allah u naxariistee, oo dhintay. Dad badan oo aan saaxiibanahayna oo ka shaqeyn jireen. Marka intii ka dambeysay, marka intii aan macallinka ahaa, macallinka intaan ahaa jaamacadda aanan gelin, ayaa waxaan la kulmay niman dhalinyaro oo masaajidda aad wax uga akhriyo oo dee diin ay ka muuqato. Waan iska dhex galay dee. Halkaasa marka laga soo qabtay oo aan ka galay, lagu soo bandhigay ururkii la odhan jiray Al Ahl, 1900 iyo waxay ahayd 76-kii saasay ahayd.
Marka muxuu ka shaqayn jiray ururka Al Ahl?
Al Ahl wuxuu ahaa dad dhalinyaro ah oo diinta jecel oo wixii ay markaa dee u arkayeen inay u baahan yihiinna barta, ay dadkana bara, yani maarata tafsiir, arbiciinka, Riyaad Saalixiinka, waxyaalahaasay beri jireen.
Marka ma wuxuu ahaa urur Soomaalidu aasaastay oo iyagu fikirkoodu ka yimi, mise ururada diimaha ee ku yaala dalka?
Ururkaasi wuxuu ahaa urur Soomaalidu ay aasaastay, dhalinyaradu inay aasaaseen, laakiin akhriska ay akhriyeen kutubta Ikhwaanulmuslimiin sida Xasan Albanna, Sayid Qutb ayaa ta'hiir ku lahaa.
Saameyn ku lahaa.
Saameyn ku lahaa. Laakiin dad noo yimid oo ajnabi ah, anigu intaan ogahay dee, intaan ogahay waxa weye dad ajnabi oo noo yimid ma jiran. Waxyaalahay kaga duwanaayeen Ikhwaanulmuslimiinada adduunyadana Al Ahl waxay ahayd niman aada u cibaadeysta, aada u cibaadeysta. Waa masale aanan ku arag markii aan dee dibadda tegey oo aan arkay muxuu ahaa Ikhwaanulmuslimiinna fara badan aanan ku arag iyagoo kale. Yani waxay ahaayeen niman waxyaalaha yaab kale oo cajiibka ah. Anigu hadda Ikhwaanulmuslimiinka mabda'ooda aada uma jeceli, waxyaalo badan ku khaldan yihiin baa jira, laakiin way aad dad waxay ahaayeen is ilaaliya, gabdhaha aan taabanin oo aan gacan qaadin. Waxay ahaayeen niman dee cibaadaystay ahaayeen.
Okay, Sheekh.
Cilmina ma jirin dee, cilmi badanna ma jirin ogow. Yani qofka hadduu is yiraa Ilaahay caabud adoon cilmi lahayn, khaladaad badan baa ka yimaada.
Okay, sheekh, xilligaa aad ku biirtay waa 1976-kii saad sheegtay. Waana waktigii dee magaranaysaayey taliskii Maxamed Siyaad Barre uu jiray ee culimadana ay isku dhici jireen.
Sax.
Bal markaa waktigaasu xaaladaas aad ururkaa ku biirtay iyo dhacdadaasi culimadii isku dhici, haddaad in yar tafaasiirna ka bixin kartid.
Dowladdu markaa already mar hore 72-kiiba waxay ku dhawaaqeen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Marka dadku may fahamsanayn alishtiraakiya alcilmiya, yani scientific socialism waxa looga jeeda may garanayn. Xataa waxaan isleeyahay anigu dowladdii may fahmayn. Maxaa yeele dalal markii dambe dee aan weynaaday waxaan arkay dalal fara badan oo Carab ah oo hanti wadaag ah ayaa yidhi, war miyaad waalan tahay? Oo Ruushkii baa la yidhi ma samayn kartaan, waxay u baahan yihin waqti dheer. Laakiin macnaha alishtiraakiya alcilmiya maxay tahay?
Wax aan science ku dhisnayn ma jiraan waay. Ilaah ma jiro, diini ma jirto, waa loo dhuubay, ma garanaysaa? Soomaalida aad baa loogu dhuubay iyagoo 100% muslim ah. Marka laakiin see loogu dhuubay? Waxay odhan jireen hanti wadaagu macnaheed waxa weeyaan in la wada shaqeeyo, in wax la wada qaybsado. Inagu weligeen hanti wadaag baynu ahayn, marsida waynu soori jiray, kidaa baynu ahayn, wax noocaas oo kale ah. Laakiin xaqiiq ahaan dad fara badan oo markii dambe Ruushka qabtay ama Jarmalka bari oo markaa dee weli ku xidhnaa Ruushka tegey ama meelo kale, waxay soo noqdeen iyagoo aan diin fiican lahayn, ama Ilaahay inkiray, ama salaaddii ka tegey, ama khamrigii cabay. Marka wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad ghariib ugu ah Soomaalida iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ugu ahba. Marka maadaama ay sidaa tahay, diintii way isku dhaceen oo waxa ay dowladdii noo aragtay threat ama handadaad toos ah oo maaragtay muxuu ahaa wixii dee iyagu ay wadeen, maadaama aan gabdhihii leenahay yaan la taabanin, gabdhuhu hay xijaabteen, weliba xijaab iska fudud. Markaa mar dambaanu ku fakeri doonaa in xijaabkii weynaa ee saxaabadu ay qaadan jireen gabdhaha loo xidho, laakiin markaa dee waxay iska ahayd un foodad iyo shaar gacmo dheer iyo wax noocaas oo kale iska ahaa. Marka waana lagu dhacay. Laakiin dowladda taasi waxaa weeyaan waa aniga analysiskayga weeye iyo maaragtay inaan eego, maadaama aan taariikhi waxaa dhigtay, waa waxbaan analysis garayaa naftaydu. Waxaan isleeyahay dowladdu waxay raadinayeen dadna ka dambeeya. Maxay anigu dhalinyaraanu ahayn, dhalinyaraanu ahayn. Marka aan ku biirayo 25 jir baan ahaa. Marka waad garan kartaa waxa iga waaweyn oo weynna ma jirin. Waxaa laga yaabaa ka ugu weyn inuu ahaa 28, 29, 30, ma wax noocaas oo kale ah. Marka mar raba ismay odhan tayaarkan qabsaday iskuulladii ee qabsaday masaajidii keligood baa wada, cid baa ka dambaysa islahayn.
Masaajid. Cid baa ka dambaysay.
Marka taasi waxay nagu caawisay inaan wax badan sii jiro oon diintii sii faafino, waa garat soo maha. Laakiin annagaa isjebinay, annagaa isjebinay. Waxaan isku jebinay isla sanadkaas, muxuu ahaa, 76-kii, annagoo ku cusbayn ururka ayaa waxaa la xidhay wax alla wixii mas'uulka ahaa. Wixii waxna waa fakadeen, waxna waa la xidhay. Waxay is yidhahdeen dee balqabta oo xakameeya. Dadkii dibadda u baxay waxay falgal la sameeyeen marka ururo kale oo iyagana sheeganaya dee inay islaamiyiin yihiin. Marka tii ugu dareed waxay ahayd marka inay la kulmeen dad ikhwaanna sheeganaya oo dee ku xidhan tayaarkii ikhwaanka ee qadiimka ahaa, sida Xasan Albanna, sida Sayid Qutb, Maxamed Qutb, ya iyo raggaas oo dhan, laakiin ay ku jirto afkaar takfiir ah oo ay leeyihiin dowladuhu waa kufaar, shacbigana wixii la socda dowladda waa kufaar odhanaya. Marka meesha waxaa ka soo baxay marka masale khatar ah oo annagoon ogeyn naloo soo diray, muxuu ahaa, rag dee xambaarsan afkaarta oo layidhi ku faafiya shan shan, toban toban, ha khudbeynina dadka dee ha yani maaragtay tajniid dadkii.
Sidaas u faafiya.
Marka dad badan baa marka galay bahashaas takfiirka ah. Qaarna way diideen, qaarna way ishaafaratayeen oo bal siday wax u socdaan eegays yidhahdeen.
Eegis tidhahda.
Anaa ka mid ahaa kuwa ishaafarataynaya, laakiin la tirsanayay inaan ku biiray ururka baalkan takfiirka.
Haye. Haye.
Markaan waxoogaa yar joogay, xerna aan soo ahaan jiray, ayaa waxaan la sheegaya waxaan ka waayey kutubtii la yaqaanay dee ee aan dhigan jiray.
Ee dhigan jirteen.
Marka waxaan is iri weligiin magaalad ahaydeen. Marka dee muxuu ahaa midhaha ama abuurka aan idhaahdo seedska takfiirkana weligii buu jiray. Ikhwaan Muslimiinka iska ilaali, weligoodba way iska sooci jireen muxuu ahaa mujtamaca.
Hayana iyagu saxsayin bay.
Iyay u arkayeen. Laba tusaalan kaa siinaya. Waxaa caado ahayd 76-kii, waan xusuustaa, gabdhuhu masjid bay lahaayeen ku yaala Meel u dhow masjidkii Sheekh Cabdulqaadir la odhan jiray Oo ee Muqdisho ku yaalay.
Ee Muqdisho.
Sinemo la odhan jiray Cinema Missione bay dhihi jireen, oo nimankan gaaladii ay muxuu ay lahaayeen, dadkuna ay u furayd yani inay galaan, dhaqanka gaaladana lagu fidin jiray. Sinemo kastana dee saasay ahayd. Agteedu ayuu ku yaallay masjidkaas. Gabdhihii markay ka soo baxaan bacdal cishaha, waxaa la samayn jiray gabadh walba ama laba gabdhood ama saddex gabdhood inan baa lagu dari jiray oo la odhan jiray kaxeeyo gurigooda ku sin, si aanay ciyaal suuqa aana dhexda ugu garin. Habeen baa marka waxaa laigu yidhi gabadh kaxee baa laigu yidhi. Tagsiga baan la raacay aqalkeedii. Markaan ku dhownahay bay tiri, "Walaal, goormaad soo islaamtay?" Maxaan uga jeedaa? Anu daa'iman waxbaan analyse gareeyaa, sababtoo ah taariikhdan bartay markii aan markaas waxaan ku yidhi, "Walaal, dee wax anu muslim baan ahaa weligay, Soomaaliduna waa muslimiin." Maya, waxaan u jeedaa goormaad islaamnimada aad inaad practice garayso, goormaad bilowday? Marka eeg.
Casharaa loo soo dhigi jiray baad leedahay.
Eeg, si caadi maya, yacni jawiga waxaad moodaa in ay u arkayeen inay islaamka saxda iyagoo ay haystaan. De gabadhu maaha wax gooni markaa takfiir ma jirin, ogow. Takfiir ma jirin, laakiin ardadu muhaya bay u ahayd, yani way u diyaarsanayd inay qaataan de inay takfiirka. "Walaal, goorma soo islaamtay?" Masaladaas waxaa tusaalaha labaad, nin baa wuxuu igu yidhi, annagu noo sheekeynayo, nin xabsiga kula jiray, ilaan waa la xiray wataan kule soo maaha, kadib waa la soo dayn doonaa. Markaasuu yidhi, ninkii fulaan ahaa ee bacmister miyuu ahaa mise siyaasi buu ahaa, aslama buu yidhi, buu soo islaamay ninkaas. Marka aslama maxay tahay macnaheeda? Goor buu gaaloobay? Soomaalidu hadna waxaan ku ogeynay inay muslimiin yihiin. Marka iyadoo ardadiiba dhulkiiba u diyaarsan, haddii la yidhaahdo war dadkan aad sheegaysaan muslimiin maaha, ayaa waxaa yimid takfiirkii. Dabeedna dhalinyaradii, ilaan suuqa laguma faafinina, way iska qaateen badankooda. Marka anigu markii aan fahmay inaan khaldannahay, aad aan u khaldannahay, oo nin aan ku ogaa inuu xoogaa diinta yaqaano aan aad ula murmay, ayaa markaan ka soo baxay waxaan ku yidhi, ninkan iyo hoodhe, nin wuxuu ahaa cibaadaysta, diin leh, muxuu diiday waxaan? War waxaan si fiican iskaga fiiri. Dabeedna waxaa ii caddaatay marka inay khaldan yihiin. Markaas waxaan bilaabay anigu, marka anigu caado waxaan u leeyahay, waxa aan ku qanacsanahay ayaanan qarinin, dadkuna aad bay ii dhibsadaan. Laakiin niyadaydu waxa weeyaan walaalaha xaq bay kugu leeyihiin ee waxay ku khaldan yihiin u sheeg. Iyaguna waxay u haystaan inaan dacaayadeeyo ilaa yowmina haada. Markaan idhahdo waad khaldan tihiin, waxaad ku khaldan tihiin, waxay ku leeyihin maxaad noo dacaayadaynaysa? Dee Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu watacaala, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Xaqa in la isu sheego oo khaladka la iska qabto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Walaalkaa oo aad leedahay waa khaldan yahay oad ka aamusan tahay ama aad mujaamiraynayso, taasi waa reer magaalnimo, maaha diin maaha.
Okay, markaa adigu sheekh, ururkii ma halkaasaad isku kala
Halkaasaan ka baxnay. Marka ayaan ururkii Ahal la odhan jiray halkaasaan kaga tegay. Weliba iyagaa noo yeedhay oo yidhi haddaynaan qaadanaynin oo aynaan dhab u qaadanaynin habka aan ku soconnay takfiirka ah, adeer yaaro naga baxa. Dabeedna waxaan ku yidhi waay, maca salaam.
Okay, markaa dowladdii waqtigaa see uga falcelisay aragtidaas iyo
Maba aysan ogeyn dee weligeedba, yani inay un weligood waxay odhan jireen, way maqleen kolley, suuqa ay ka dacayadeyn jireen. Waxay yidhahdeen muxuu ahaa hooyadii aabbahay xaaraan bay isku qabaan, waxa way dhihi jireen. Laakiin meel laga doono oo laga qabto tasaan ku leeyahay, yani waxaan isiri waxay mar walba raadin jireen yaa ka dambeeya, ma garanaysaa? Marka aad bay marka dacaayad fara badan ay dowladdu u isticmaashay. Marka hadalkaasi wuu yar jiitamay takfiirku. Markii aanu soo gaadhnay sanadkii 79-kii ayaanu isnidhi war aynu urur kala samaysano. Takfiirkiina dee uu xoog leeyahay oo dhalinyaradii uu qabsaday oo ma garanaysa seen oga dhicinaa.
Saameyntiisa uu sii kordhayso.
Waxaan ku yidhi dee urur aan ka horgeyno, urur kale oo dee shaqeeya. Ya.
Haye.